Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee geyga Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya in la kordhiyo golaha wasiirada beelaha Hawiye, Daarood iyo sidoo kale beelaha kale ayaa durbaba helaya fursad weyn. Haddaba beelaha heli doona kordhinta wasiirada iyo kuwa laga reebay ayaa idinla wadaagi doona xilli damac weyn uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud talada Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha guurtada Somaliland oo war culus soo saaray eedeyna u jeediyey Cabdiraxmaan Ciro. Cali Guudlaawe oo Xaadoole u jawaabay mooshinka Aadan Madoobe oo Arbacada la qabanayo. Qoorqoor oo dhoolatus siyaasadeed sameeyey. Soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biiro barteena rukumo si aad u hesho akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee geyga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu kordhiyo xubnaha golaha wasiirada, waxaana la qorsheynayaa in min hal wasaarad oo dheeraad ah lagu daro inta ay haystaan beelaha ay ka soo kala jeedaan Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeen Saalax Jaamac. Sida muuqata waa beelaha Hawiye, Daarood iyo Deer oo helaya min hal wasiir kordhintooda. Maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle ayaan heli dooneen. Sida xogta tahayna waxay ku qancayaan ra'iisul wasaare ku-xigeen oo ay kordhinta u leeyihiin. Dood ay wadeen beelaha Deer ayaa guul ku soo dhammaatay, balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka dhex arkay in Daarood iyo Hawiye loo kordhi karo min hal wasiir. Sida qorshahu yahay, wasiirka beelaha Hawiye waxaa qaadan doona Abgaal. Waxaa loo badinayaa inuu noqon doono Cali Balcad oo noqon doono wasiirka loo kordhiyey, halka beelaha Dir iyo sidoo kale Daarood lama oga cidda noqon doonta, balse Saalax Jaamac iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa la imaan doona qofka noqon doona ee markaa buuxi doona golaha wasiirada. Sidoo qorshuu yahna, isbuucan ayaa la filayaa in isku saandheen iyo kordhinta golaha wasiirada la sameeyo, iyadoo wasaaradaha qaar la kala qaadi doono si loo kordhiyo tirada wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Waynu arki doonaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu la ciirciirayo midooda madasha wadatashiga qaran oo maamul goboleedyadu ka maqan yihiin. Dood kale ayaa noqon doontaa kordhintan golaha wasiirada, iyada oo xilka qaadidii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay tani bedeli doonto. Waynu arki doonaa isjiijiidka siyaasadeed iyo diidmada ka imaan doonto kordhintan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markan ku fekerayo. Dhanka kalena, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa eed culus u jeediyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa markan waxa uu eed culus u jeediyey madaxweynaha. Suleymaan ayaa u muuqda inuu yahay mucaarad, waxa uuna eed uu ka jeediyey guddiga ee qaran uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro dhisay, kuwaas oo ah guddiga nabadeynta, iyada oo markaa Boorama, Burco iyo Jigjiga u tegay wadaxaajoodka, iyada oo markaasi guddigu shaqada wateen. Suleymaan, guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland, ayaa gebi ahaanba ku tilmaamay in ay qalad tahay in dad Somaliland dhexdooda in markaasi lala xaajoodo oo xukuumaddu ay wadahadal la gasho, taas oo qarannimada Somaliland ku ah markaasi mid markaasi foolxun. Wuxuuna ku tilmaamay inay xukuumadda dib ugu noqoto waxa ay waddo, iyada oo markan qaranka Somaliland hoos u dhigaysa. Tani ayaa muuqata in saaxiibkiisa Muuse Biixi uu markan la safanayo, waxaana muuqata haddii ay dooda guddoomiyaha golaha guurtada Somaliland iyo xukuumadda socoto in doodahaas hareen doonaan xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana aysan u wanaagsaneyn. Haddaba waxa uu ku qancin doono iyo haddii eedan ay markaas sii socon doonto waynu arki doona. Sidoo kalena madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo furaya golaha Baarlamaanka kalfadhiga ayaa markaasi Hirshabeelle waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah. Wuxuu u jawaabay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa jawaab kulul uu hawada u mariyey xildhibaan Xaadoole oo hore eedeyn ugu jeediyey madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Cali Guudlaawe ayaa ku tilmaamay inuu Xaadoole yahay xildhibaanka keliya ee Hirshabeelle laga doortay ee dhibaato ku ah deegaanka Hirshabeelle, iminkana uu doonayo inuu isbaara dhigto deegaanada Hirshabeelle. Mana jirto ayuu yiri wuxuu ku soo kordhiyey, kamana hadla markaasi waxqabadka ka socda Hirshabeelle iyo mashaariicda, isaga oo danihiisa gaarka ah kala hadla madaxda, sidoo kalena uu doonaya markan isbaaro in uu dhigto deegaanada Hirshabeelle. Wuxuuna ku tilmaamay haddii uu ka waantoobi waayo dhaqamadiisa inay noqon doonto mid foolxun, isaga oo markan ajiibay raaligelin ay ka bixiyeen dadku matalo, kuwaasoo Cali Guudlaawe hore hawada u mariyey raaligelin. Wuxuuna tilmaamay inuu raaligelintaas qaatay, balse mar kale uu dhumi doono Xaadoole oo lagu yaqaano inuu kaamiradiisa iyo sidoo kale inuu warbaahinta u yeerto uu afka baarkiisa ah eedeyn u jeediyo maamulka Hirshabeelle. Tani waxaa muuqata markan in ay dagaalka mar kale qarxay, iyadoo xogo hoose ay tilmaamayeen in ay labadan daraf ay heshiis gaareen, balse taas waxay muujinaysaa in weli aysan heshiis gaarin oo colaaddu ay halkaa ka sii biisantay markii uu Cali Guudlaawe uu u jawaabay. Waxaana la filayaa Xaadoolene dhankiisa in uu jawaab markaasi waafi ah uu soo bixiyo. Haddaba mooshinka Aadan Madoobe ayaa la filayaa in Arbacada la qabto. Guddoonka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa u muuqda markan inuu la kulmayo eedeyn kulul oo ka imaaneysa qaar ka tirsan xubnaha baarlamaanka. Aadan Madoobe oo safar ku maqan ayaa markan guddoonka shir guddoonka waxaa haya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Abshirow, kaas oo markan xildhibaanadu ay u jeediyeen inuu Arbacada qabto mooshin kadib maanta markii uu furmay kalfadhiga baarlamaanka oo in muddo ah markaasi foodo u xirna. Waxaana muuqata markan haddii uu guddoomiye ku-xigeenka labaad uu diido in markaa doodu ay mar kale ay cirka isku shareeri doonto. Waxaana la filayaa in Arbacada mooshinkaas la qabto ama in waan waan mar kale la galo si xildhibaanada loogu qanciyo inay mooshinka dib ugu laabtaan. Haddaba haddii Aadan Madoobe uu qadka ka baxo, waxaa furmi doonta tubo kale. Xasan Sheekh Maxamuudne ma doonayo, wuxuuna difaacayaa Aadan Madoobe isagoo danihiisa ka dhex arka. Waxaana la arki doonaa haddii xukuumadda iyo sidoo kaleete golaha baarlamaanku ay sidaa isku malmi doonaan ama inuu Aadan Madoobe isbeddel la imaan doono. Waxaana sugi doonaa Arbacada iyo waxa ay la soo sirtegi doonaan xubnahan mooshinka ka wada Aadan Madoobe. Ugu dambeyntiina Qoorqoor wuxuu sameeyey dhoolotus siyaasadeed. Tani waxaa u muuqataa in uu arrimo siyaasadeed uu kaga gol leeyahay xilli laga sugayay magaalada Muqdisho si uu uga qayb galo shirka madasha wadatashiga qaran. Ayuu markan dhagax dhigay wadada xiriirisa Dhuusamareeb iyo Guriceel. Qoorqoor oo markan waxqabad la'aan markaa lagu tumayo madaxdii hore oo xildhibaano ka tirsan yihiin iyo murashaxiin uumaha salaad ugu horeeyo oo deegaanadaas degan ayaa markan libin kala qaatay. Waxaana muuqatay in ay Galmudug u dhaqaaqday wadadii cagaarneed ee barwaaqada. Qoorqoor ayaa markan inta uu Muqdisho imaan durbaba ku mashquulsan mashaariic dhowr oo markaa maamulka Galmudug laga hirgelinayo, Baanka Adduunkana ay markaasi qorsheynayaan in deegaanada Galmudug laga hirgeliyo. Qoorqoor tani waa fariin siyaasadeed, wuxu uuna markan tilmaamayaa inuu ku mashquulsan yahay dib u dhiska iyo dayactirka wadooyinka iyo mashaariicda kale ee Galmudug, isaga oo markan ka weecanaya arrimaha siyaasadeed. Waxaana muuqata inay tahay fariin uu gebi ahaanba diidan yahay hogaamiyaha SSC Khaatumo inuu Muqdisho shirka madasha wadatashiga qaran kaga qayb galo.